Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaqiiq waxaa ah Soomaaliya inay kow joogin markay noqoto nidaam oo uu ka fog yahay inta dabcan samada ay naga fog tahay, inuu naga fog yahay xaaladda aan ku sugannahay maantadan, oo la fiiriyo dabcan dadka hoggaanka noo ah, khaasatan dhinacan mathalan garsoorka, dhinacan ciidamada, dhinacan dhinac walba sheeg, marka la fiiriyo mentality ama caqliyadda ay ku shaqeeyaan. Videogan iyo video kalaan in la wadaagayaa, waxaad arki doontaa arrin aad idinka yaabisa. Kadib ayaan falanqayn doonaa biidn illahi tacaala. Bal daawo kow.
Xabsiga dhexe ee Xamar, Daahir Cabdulle Raage oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee maxaabiista. Waxa uu sheegay in xabsiga uu ka dilaacay xanuunka TB-da, kaasi oo laga helay ilaa 10 ka mid ah maxaabiista ku xihan xabsiga dhexe ee Xamar.
Anigoo ah taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, mas-uulna uu iga saaran yahay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe caafimaadkooda iyo noloshooda iyo daryeelkooda iyo ammaankooda, dhammaan wax alla wixii nidaamka loogu talagalo uu nafarayo inaan ka gudano. Hase ahaatee waxaan rabaa, waxaa jirta muddooyinkan dambe waxaa ku soo kordhay cudur daaweyntiisu aada u dhib badan tahay, bini aadankana halis u ah. Cudurkaasoo ah nooc ka mida TB-da oo la yidhaahdo, dee dhaktar maahi laakiin MR baa la dhahaa. Cudurkaas dhowr siyood oo soo kala maraa. Marka ugu horeysa daaweyntiisu mar waxay qaadataa 9 bilooday qaadataa, mar sanad bay qaadataa, marna waxay qaadataa ilaa sanad iyo bir, qaarkood 2 sano ayay gaaraan. Cudurkaas ayaa ku soo batay. Hase ahaatee waa cudur uu halis u ah biniaadanka, qaadsiiskiisuna ama faafidiisuna aada u xowli badan tahay.
Taliyaha ayaa sheegay in xanuunkan uu halis ku hayo maxaabiista kale ee xabsiga ku xiran, maadaama uu sheegay inaysan jirin goob u gaara oo lagula tacaalo maxaabiista laga helay xanuunka TB-da.
Bacdamaa ay meeshan ku jiraan xabsiga dad fara badan oo ku kala eedaysan kuna kala xukuma dembiye kala duwan halka ay ku jiraan, waxaa la rabaa dadkaas cudurkaas faafidda badan qaba waxay keenaysaa haddii aan laga takoorin oon qayb gaar ah oo lagu takooro oo lagu hayo oo lagu xanaaneeyo oo lagu daaweeyo haddaan loo helin, dhammaan cudurkaas wuxuu saameynayaa askarta ka shaqaysa iyo maxaabiistaba, waayo dhammaan waa dad isla nool oo maalin walba isla jooga. Sidaa daraaddeed.
Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa wasaaradda caafimaadka ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qabato xaaladda caafimaad ee maxaabiista laga helay xanuunka TB-da.
Waxaan rabaa inaan baaqudiro. Dalkeennu dowlad buu leeyahay, wasaaradda caafimaadka ee u qaabilsan dadka Soomaali qaranka xagga caafimaadka iyo daryeelka saxooyinka, in dadkaas loo helo meel lagu haayo. Annagu waa haynaa dhulkii dadkaa loo dhisi lahaa si gaar looga dhex bixiyo maxaabiista kale ee ka bed qabta cudurkaas. Hadda waxay marayaan ilaa tobaneeyo ay dhan yihiin. Waxaa naga caawiya oo daawadooda bixiya WHO oo aan la leenahay xiriir, fadhigeedu yahay isbitaalka loo yaqaano Lansareti. Daawada halkaasa looga soo qaadaa, baaritaanka halkaana ugu sameynaa. Markii la baaro oo natiijooyinka u geyno, baaritaan dheer oo maro oo nuuc walba ah, markaas ayaa loo tagaa, waxay soo siiyaan daweynay soo siiyaan.
Okay, ma qabatay arrinta layaabka leh mise cinwaankan kuu geeyaa? Cinwaanka intaanan kuu geyn, arrinta layaab kale waxay tahay, kow, wuxuu baaq u dirayaa wasaaradda caafimaadka ay warbaahinta baaq uga dirayaa. Hadda u fiirso, oo uu leeyahay arrintaasaan haysata ee dhaqsi nooga soo gaara. Waa dowlad warbaahin wax isu marinaysa oo aanan nidaam macnaha ama wada shaqeyn ka dhexayn hoose oo warqado iyo macnaha xiriir toos aanan jirin. Yani sida muuqata waa sida, nacam, qoraalkaadna arki doontaan. Waa la yaab in meesha aan ka joogno nidaamka. Sidaasoo kale waxba ma ahan, dalkii wuu burburay, xaaladii aaday u liidataa, waan dareemi karnaa in WHO ay ama maxaan ku dhahay World Health Organization ay bixiso daawooyinkii wixii la midka ah. Wax weyntaa ma aha, Laakiin la yaab waxaa ah in warbaahinta ay isu mariyaan baaqyada iyo codsiga iyo wixii lamidka ah. Kow, waa la yaab aada u weyn. Macnaha videogu ilaa iyo dhowr maran ku ceshtay, cinwaankaan akhriyey, cinwaanka xataa waa idin tusi doonaa. Arrinta kale waxay tahay calankan gadaashiisa yaalla, calanka Soomaaliya. Aawa nidaamkii? Aaway? Dabcan ayagaa yaqaana sharcigii dabcan Soomaaliya. Calanka Soomaaliya ma sidaana mise buluugga iyo xidigtaas un ayaa laga soo qaadaya? Marka dadkii mas-uuliyiinta ahaa hadday sidan wax u galayaan, calankiina sidaa dabcan waad ogtihiin. Dabcan ummad marka lagu duulo, calanka asal ahaan waa astaanta waddanka. Macnaha ma ahan wax cibaado ah oo Ilaahay lagu caabudo, ma ahan. Keliya waa garasho caalamka aad kaga soocan tahay. Marka astaantii xataa la isku ogaa ee Soomaali isku ogeed ma ahan calankan. Dabcan dheh haddaad doonto waa xidigii caddaa iyo maradii buluugga ahayd, laakiin xidigahan badan calanka Soomaaliya ma lahan. Sidaas unaan ula jeedaa. Waxaan aadaynaa cinwaanka. Okay, cinwaankana waa kana. Aniga ma aanan qorin, ayagaa qoray. Waa cinwaankooda. U fiirso, aan weynaya hal mar. Nacam, bal arag: taliska xabsiga dhexe ee Xamar oo wasaaradda caafimaadka ugu baaqay si deg deg ah, u fiirso, si deg deg ah wax looga qabto xaaladda caafimaad daro oo ka jirta xabsiga. U fiirso, taliska xabsiga dhexe ee Xamar ayaa wuxuu wasaaradda caafimaadka si deg deg ah ugu baaqaya, uu leeyahay wax ka qabo. Intee warbaahinta usoo marinaya? Aaway isla shaqayntii? Aaw wada shaqayntii? Aaway, maxaan ku dhaha, waxyaalaha noocan oo kale ah inay yihiin wax markaasi maamul nidaamka ma fahansana miyaa dadkan? Ayagaa dowladdii ku jira, ayagaa intaasoo sano. Macnaha dad badana dabcan la yaaban. Alxamdulilah, Soomaali inay aad iyo aad sida wax u fahansan yihiin Ilahay fadligiisa weeyaan. Dad badan ayaa la yaaban oo commentiyada markaad akhriso aad yaabaysaa, dhahaya oo maxay sidaan ahayd? Aaway dowladnimadii? Aaway nidaamkii? Aaw wada shaqayntii? Marka videogan midkaa waa kaa oo la yaabka badan. Video kale ayaa jira. Nacam, aan yareeya kan hal mar. Okay, videoga kale waa kana asagana. Videogan waxaan ka hadlay taqriiban, kan ma ahan, laakiin mid kan oo kale ah ayaan ka hadlay isbuuca lasoo dhaafay, anoo markaasi aad ula yaaban, dadkan aan la wadaagay khatarta iyo nidaam xumada meeshan ka jirta iyo halista meeshan ka jirta. Walaalo badanaa waxay dhaheen marka meesha dadkan aadaa loo soo baara, airportka soo galayo 20 baaritaan ay soo maraanoo eeyaa soo fiirfiiriyo iyo wixii lamidka ah. Si walba loo soo baaro, muhiimaddeena taa ma ahan. Diyaaradahan sida hoosta looga galaayo oo dadkii meeshan ilaa ma imaan karo, cidaan dhoofayn ma imaan karto eryadan, sida caalamka lagu yaqaano garoon walbo caalamka ah. Haddii dabcan aad leedahay annaga caalamka waan ka duwannahay, hadda caalamka diyaaradihiisa kusoo dega meeshan kama duwanaan kartid. Marka warama weeyaan waxaan wax lagu dili karo, wax lagu samayn karo. Cidda la soo dhaweynayo waa madax. Hal mar marka aan shida videogan. Nacam, u fiirso diyaaradaha.
Heshiis nabadgelyo habboon. Khaasatan Yuusufow heer Hirshabeelle uu horseed. Heshiis nabadgelyo habboon heer Hirshabeelle uu horseed.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayay kusoo dhaweynayaan airportka, laakiin ujeedadeeda waxay tahay diyaaradahaasi bal eega. Sootaan daraad ka hadalnay. Nacam, alxamdulilah, akhbaar ay soo gaartay oo ah in dib u fiirin iyo dib u eegid lagu wado arrintan in wax laga bedelo, laakiin way sii socotaa. Macnaha dadkan kuma jiro oo la ima dhihi karo dhammaan waa macsuumiin, dad aan dembi gelin ama waxba aanan samayn karin. Waramay wataan diyaaradihii caalamka meesha jooga, dad ajaanibaha meesha jooga oo dabcan kala duwan ayaa meesha jooga. Yacni siday ahaataba hubkan intaa la eg in airport la soo galo, si walbay yihiin, koox walbay yihiin, si walba loo soo baaro, nidaam ma aha, waa halis, bal waa sumcad darro. Horaan aga hadlay, faahfaahinta videogaasi ka raadi haddaad doonayso. Laakiin in lasoo baaray iyo in amniga uu sugan yahay iyo muhiimadda ma aha. Muhiimadda waxay tahay sumcaddeenna iyo meel aanan loogu talagelin in diyaaraddaasi cid fuulaysa ma ahane cid kale aanan soo kor iyo dabcan dadka ka shaqeeya. Laakiin in ummadda ay sidaa airportka intay usoo dhex maraan, halkan yimaadaan, diyaaradihii aysan kaga jiraan, bal aad arkayso. Nacam, videogaasi waan hubaa qaar idinka idin ka mid inay arkeen. Yani diyaaraddii oo soo degaysa, way soo degtay dabcan, laakiin parking ay dhiganaysaa. Dadkii way safan yihiin, way tiro badan yihiin, diyaaraddiina way kusoo socotaa horteeda. Dabcan hadda horteeda waxaa mamnuuc ah Diyaaraddaasi baarkinka galaysa in hal qof agteeda istaago, xataa qofka hagaaya wuxuu u jiraa masaafo aad u dheer ayuu u jiraa, sida caadada ay tahay. Meeshanna boqolaal ummad ayaa halka inta loo soo jamciyey Soomaaliya, yani loo soo jamciyey, la keenay, diyaaradii soo socota, u fiirso, baarkin la gelinaayo ay horteeda taagan yihiin. Shil yar hadduu ka dhaca, ka warrama, oo ay diyaaradaasi fakato, imisaa meeshaasi naf khatar ku jirta, oo qaar weliba madax ay ku jiraan, oo xildhibaano iyo wasiire ay ku jiraan, oo soo dhaweynaya hee xildhibaan kale ama wasiir kale iyo wixii lamidka ah. Marka soo dhaweyntan tirada badan ee ummaddan, ma aqaan macnaha xafiisyada aan lahayn ama aanan shaqadaba ka dhicin, oo maalin walba alboorka sidaa u taagan, oo xildhibaano ah ee wasiire ah, kuwaasaan ka hadlaya khaasatan, dad loo shaqaalaysiiyey dadkan oo kale kama hadlayo, inkastoo aynan ahayn ayaga naftirkooda in meeshan loo soo gudbiyo. Ujeeddada haddaan kuu soo koobo, arrimahan waa nidaam darro, arrimahan ma wanaagsana, sumcaddayna u fiicneen. War hala isku laabto. Dowladdan baaq waxaan u diraya, aan ugu celinayaa mar kale, tan sidan in wax loo dhaamo. Kow, labo, waxyaalaha nidaamka ah, shaqada ah, maamulka ah ee idinka dhexeeya, adinkoo idinka dhexeeya, maxay tahay muhiimadda inaan annaga ogaano inaad baaq degdeg ah iyo maxaan ku dhahay is-eedeen ah isu diraysaan? Muhiimadda maxay tahay? Mise un war ayaad samaynaysaan? Sidaa weeyaan macnaha idaacadda waxay doonaysaa inay hadasho, marka war ma hayso, sidaa war ayaa la sameeya, ma sidaasa? Ma fila inay sidaa tahay, laakiin arrintan fadlan ma ahan wax nidaam ah, ma ahan xataa nidaam. Xataa haddaan ka tagno caqli, wax macnaha laba qof oo isu dhow oo xafiisyadooda laga yaabo dabcan wasaaradda caafimaadka iyo saldhigan iyo yani ama taliyayaashan iyo taleefon isu diri karaan, xataa haddaynan nidaam yani waraaqo iyo email iyo khaas ah oo yani aysan lahayn, xataa taleefon isu diri karaan. Laakiin in saa loo soo bixiyo, almuhim waa wax aan aad iyo aad uga xumahay inay xaaladdan ama mentalitygan inuu weli jiro, in sidan aan nahay, dadkii talada hayay inay arrimaha noocan oo kale arkayaan, waxna aan laga bedelayn, in dadkii dabcan mas-uuliyiinta naftirkooda ahaa ay sidaa u dhaqmayaan, idaacaddiina hee ciwaanba ka soo dhiganayso. Ma aqaan aniga idaacaddan maamulayaasheeda iyo ayaga naftirkooda si wax u fahamsan yihiin. Waa SNTV arrinta sidaa usoo qaadatay, si deg deg ah baaq ugu diraya. Ilaahay subxaana wa tacala hana fahansiiyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo amnigeennana Ilaahay subxaana wa tacala hanoo soo celiyo. Waxaan rajeynaya biidn illahi tacala isbeddel inuu dhici doono, ha dhowaado ama ha dheeraado. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.